Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay magaalada Muqdisho ugu daafureen kulan howleedka dhamaystirka tiirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ka tirsan hiigsiga qaranjirka 2060-ka. Waxaana kulankan uu soconayaa muddo 2 maalin ah, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda, khubaro Soomaaliyeed, wakiilo ka socda maamul goboleedya dalka, ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera horumarka Soomaaliya. Kulan howleedkan ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii loo xaqiijin lahaa in tiirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha uu noqdo mid dhammaystiran oo ku salaysan baahida dhabta ah ee dalka ka jirta, loogana faa'iideysto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Kaabayaashan waxaa ka mid ah jidadka, korontada, biyaha, degedda, garoomada iyo weliba isgaarsiinta casriga ah. Kulankan ayaa ugu horeyntii waxaa daafuray la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha, ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Hadda ka hor xog baad noo soo dirteen, waxaad nala wadaagteen talooyin, waxaad noo soo dirteen istiraatiijiyooyin. Dhammaan waa istiraatiijiyooyinkii waa la qaaday, waa laga dooday, waxaan gelinay hiigsiga 2060-ka. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in wixii aan idinka qaadnay oo aan moodalo dhaqaale gelinay oo aan tala gelinay aan idin soo celinno oo aan idin dhahno: maxaa intaad noo sheegteen iyo intaan kusoo darnay aad nala qaadan kartaan, maxaa u baahan in la saxo? Weli ayadoo aan qorsheynayno in la shaaciyo hiigsiga maalmo kadib, haddana weli waxaan rabnaa inaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan khubarada infrastructure-ka, maanta aan siino fursaddaas ah inay weli talada wax ku yeeshaan.
Inta uu kulanka uu socday ayaa lasoo bandhigay cilmi baarisyo iyo doodo, taas oo salka ku haysa horumarka laga gaarayo qorshahani.
Waxay joogaan saturation point wax la yidhaahdo. Annagaa ka fursad badan, marka annaga potentialkii ma haysana, laakiin ayaga waxay joogaan top dead centerkii. Marka inay soo dhacaan keliya maahan, macquul maahan. Wax adduunka ceiling baa jira, wax iska kori kara forever ma jiraan. Ayagu hoos bay aadi doonaan 2060-ka qiyaastii. Taas way aan leeyahay waxaa suuragala dad badanoo cigaalo xiran oo halkaan oo si environmental hadday doonaan hoosoo qaxaane oo halkan qaxootinimo dalbanaya, insha Allah inaan aragnaan jecelnahay. Laakiin waa markii caqligeenna iyo isku iyo cududeenna aan isku geyno Soomaaliya o dhan annaga haddaan nahay.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay xubnaha agaasimayaasha kasoo qaybgalay iyo xildhibaan Marwo oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in wax wanaagsan ay tahay in qorshahan lasoo bandhigo.
Si aynu u gaarno hiigsiga 2060, annaga naftiga iyagu ka baarlamaan ahaan dhinac baanu idinkala shaqaynaynay guddiga, inaadna ogaataan weeyaan, sababtoo haddaanan shuruucdan aanan maxay haytay meel marin lahayn, dee investment kuuma imanayaan, shirkadaha investmentka kuuma imanayaan. Hadda saa u ogtihiin, Turkiya waxay, maxaan ku rahdaa, sharcigii batroolka hadduuna diyaar ahayn nalamay gasheen, oo waad ogtihiin shirkadan weyn ee Turkiga hadda sameyneysaa 3D assessmentka ugu dambeeya. Marka waxa weeyaan, anigu guddigayga waa guddiga, maxaan ku rahdaa, natural resourceka.
Madaxweynuhu visionkiisu wuu caddaa. It's very clear. Waxa laga rabay waxay tahay marka qorshaha annagaan ka shaqeynayna oo NTP ga ahaa inuu qorshaha ama higsiga uu leeyahay madaxweynuhu inaan inagiina ku qeexno qorshaha qaran uu dalka yeelanayo 5ta sano ee soo socda.
Qorshaha maantay socda oo ah isbeddelka teknolojiyadda oo maanta adduunka ka socda, qorshe kasta oon tixgelin waa qorshe saxa ma ah. Waa inuu tixgeliyaa halka 2060-ku gaari doonto teknolojiyadda iyo halabuurka bini aadanka oo saameyn ku yeelan doona dhammaan dhinacyada kala duwan nolosha, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shaqo, hadday tahay qaabka loo xiriiro, qaabka bulshooyinka u dhisan yihiin, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ganacsi, qaabka dhinac walba nolosha kamid saameyn ku yeelan doona. Waqti kastana waqtiga ka dambeeya ay aada usii kordhi doonto.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Nuur, ayaa soo xiray madasha.
Projectyada markaasi ku aadan dhinaca housingka iyo municipalitieska iyo urbanizationka sidii laynooga caawin lahaa, door wanaagsan weeye inaynu mugta guddiga sare ee fulinta aan ka mid noqono. Soomaaliya way soo kabanaysaa, muxuu international arena stagekeeda mugta internationalkana si xoog lay uga soo muuqanaysaa. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu gurigeena hagaajino, inaan intaasoo maskaxay isku duubnaato, inaan dhallinyaradeenna network positivity-ga xagga developmentka iyo horumarka aynu muxuu ahaay energygeena ku bixino.
Kaasaa nolosheennana wax ka bedeli kara, aakhiradeedana hagaajin kara.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.